Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno. Dhegaysta.
The global crisis.
Global crisis.
Whatever is there.
Islaam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah.
Abow Saalax, waryaada dee warqash cusub aa idin haya. Madaxweynihiina wuxuu ku tuugsi tegay dunida. Meeshuu dhihi lahaa wadankeyga abaaraha jira, rafaadaa jira, qabuurihii aan xataa canshuur ka qaadaynaa, meeshuu dhihi lahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak mar kale iyo mar kale. Weli waxaynu ku guda jirnaa dabaaldega munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Dabcan shalay, xalay iyo adiga maanta gelinka hore o dhan waxaa lagu maqnaa baashaalka iyo ciidda, iyadoo aan idiin soo gudbiyo muuqaal barnaamij kooban oo aan markaasi daadihinaya, islamarkaana aynu kaga hadlaynay damaashaadka ciidda iyo guud ahaan waxay walba ku saleysan munaasabadda Ciidul Adxa. Marka waxaan dib ugu soo noqon doonaa barnaamijyadeeni kala duwanaa oo halkan aan kugu soo gudbin jirnay. Kuwo badanna ay noo dhiman yihiin, kuwo kalena ay noo soo socdaan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa maanta, saad hordhicisaba kusoo aragteenba, waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada loogu haystay ama loogu dheganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. De marka mar walba qofku uu siyaasi yahay, uu xil bulshadu haayo, waxaa reeban oo keliya aflagaado shakhsiyadeed iyo caay, laakiin qofka waa la dhaliili karaa wax walba markaasi ku saabsan ama ka qaldan siyaasadiisa. Inkastoo wiil madaxweynaha maalmihii u dambeeyay aada loogu dheganaa kadib markii dowladiisu islamarkaana uu bixiyay amar ah in la faago, la bixiyo qaburaha ku yaal Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan marnaba ka filaynin, dee rajo badanna markaas ay ka qabeen dowladoodii, dalkooda. Laakiin hadda dadku sida markaas ay sheegayeen inay xilligan ay rajo beeleen. Iyadoo taasi ay taagneyd, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey wuxuu safarro kala duwan uu ku bixinayay qaar kamid a wadamada reer Yurub. Socdaalkii ugu horreeyay waxa uu ku tagay Norway, halkaas uu kaga qaybgalay shirar kala duwan. Switzerland shir ka dhacay oo looga hadlayay xaaladaha cakiran dagaalada ka soconaya Ukraine oo u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Russia, iyo sidoo kaletaba xaalado ku saabsan guud ahaan Geeska Afrika. Dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kadib waxa uu soo ambabaxay wadanka Turkiga. Shalay munaasabadii Ciidul Adxaa waxa uu halkaasi masjid ku yaala kula tukanayay mas-uuliyiin kala duwan ka tirsan dowladda wadanka Turkiga, masjid ku yaala magaalada Ankara, caasimadda wadanka Turkiga. Waxaa saacadii u dambeeyey markii aad baraha bulshada u qabsaday wareysi uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayay xaaladaha iyo waxyaabaha markaasi ku geedaaman guud ahaan Afrika, wadamada Islaamka iyo guud ahaan Soomaaliyaba qeyb ay ka tahay. Soomaaliya Afrikana waay, waana wadan muslim ah. Marka waxaa jira erey madaxweynaha uu dhahay, laakiin de siyaabooyin kala duwan ayaa loo fasirtay. Waxaa la yiri qofkan sina wax u arag, sina wax u sheeg. Marka dad badan ayaa ereyga madaxweynaha markaasi uu ka dhawaajiyay oo ah dhibaatooyinka ugu badan ee wadamada Islaamka haysto waxaa kamid uu leeyahay argagixisada iyo islaamnimada ayaa qayb ka ah, something ereysaas uu leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa madaxweynaha in ujeedadiisu ay tahay si kale, laakiin dadku ay si kale u fasiranayeen. I think in dadka qaar ay leeyihiin waxaad difaacaysaa madaxweynaha. Maanta reason aan ku difaaca male madaxweynaha. Mar walba aniga waxaa halkaan idinkugu imaadaa waxaana dhexdhexaad, isla markaana waxaan idin soo gudbinayaa waxyaaba markaas aan isleeyahay bulshada way daawan karaan. Laakiin haddii bulshada la jahwareeriyo, intana dad ay kasoo hadlaan, intana dad kasoo hadlaan, sida ay markaasi wax u fahmaan ayaa aada u adkaanaysa. Marka madaxweynaha muuqaalkiisa ayaa dad badan turjumaad ka bixinayeen, kuwo kale way fasirayeen, laakiin muhiimadda markasta waxaa ah ujeedada markaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadalkiisa uu ku socday ama biyo dhiciisa uu yahay iyo guud ahaan wax walba markaasi ulajeedada hadalkiisa ay tahay. Marka muuqaalkaas ayay dadku aada u dhaliilayeen oo ay ku sheegeen madaxweynaha inuu ku togsi tagayay hadalkaasi uu doonayay, isagoo u gafaya guud ahaan Islaamka iyo de madaxweyne islaamnimada ama diinta cid ka xigta maanta male. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne muslim ah. Madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeliyay shirweynaha nabadda Ukraine. Madaxweynaha ayaa waxaa laga yaabaa in uu eedeyn dusha u saaro dowladda Ruushka, isaga oo la safto dowladda Ukraine iyo khudbadna halkaas ka jeedo dhinaca wasiirada arrimaha dibadda. Marka madaxweynaha Sheekh Maxamuud ayay dadku aad u dhaliileen, ay ku sheegeen inuu xadgudub ku sameeyey diinta Islaamka. Dee madaxweynaha hadduu diinta uu neceb yahay ama uu yahay qof aan muslim ahayn, dee masjidka inta taga salaad ciid ma tukadayn, Sidoo kaleeto dadka muslimiinta ah iyo bulshada Soomaaliyeed munaasabadda ciidda uguma hambaryeeyeen. Marka dadka waxaa jira dad siyaabooyin kala duwan hadallada u fasiray. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada qaar iyo dadka markaas sida ay u arkeen khudbadii markaas madaxweynaha u jeeday iyo su-aalihii markaasi la weydiinayay, halka ay markaasi biyo dhaceedu ay ahaayeen.
Abow Saalax, waryaada dee warqash cusub aa idin haya. Madaxweynihiina wuxuu ku tuugsi tegay dunida meeshuu dhihi lahaa waddankaygii abaaraha jira, rafaadaa jira, qabuurihii aan xataa canshuur ka qaadaynaa, meeshuu dhihi lahaa wuxuuba la hortegayba dadkii waddankayga dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid a islaamnimada. Islaamnimada waddankayga ka jirta waa dhibaato aada u weyn. Ha waaba qiiroodaba, ayakiina way la qiiroodeen awalba islaamnimo. Oh my God. Marka qash waxaa idin hayaa, markaad soo tahriibtaan gaalada isku dhibtaan, waxaa dhalaa madaxweyne dhaa idiin sheegay waxaasaa kasoo cararay dhaha. Aadaanka xasaasiyadka qabaa dhaha, aadaanka masaajidka adoo iska horda salaad subax aroorta adoo iska hordaa lagugu adimayaa, buuq iyo sooxan iyo islaamnima kasoo carara. Noocaas noocaas le sidaa keliya gaalo wax uga yeeli kartaan, ilaa madaxweynihiina idiin bilaabay, madaxweynihii dib u xishoonayo. Innaa lilaahi, waxaas awood loo hor imaan karaa wadankayga islaamnimaa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamed, Ilaahay ku ceebiyo, waa dhaceebays, Ilaahay ka cabsan maysid. Subxaanaka yaa cadiim, maana wadankayga islaamnimaa ka jirta. Waa qiiroodaba, aad u qiiroodaba. Madaxweynahaagii haddii uu saa u hadlayo khayrkii caqiibada aswaala ka susa war meesha loo tira soo xararsa, soo carar, kasoo dhawo meesha balaaya kugu dhacday. Subxaanaka yaa cadiim. I will rather gaal diintiisa ku dhegan oo caqiido le caqiido inuu madaxweyne ii noqdo rather than kaas islaamnimada ila sheeganaya oo aniga i humiliate garaynayo, diinteeda igu bully garaynayo, gaalada u taga dhahaya. Hadda gaal i ag maraya malahan, gaal walba maxaa waabay wuxuu leeyahay qofkan waa muslim, Xasan Sheekh baa sheegay, ka carar, ka carar. Laa ilaaha illa Allah, fulay fulay.
Waayahay, dabcan muuqaalkan waa daawateen, muuqaalo kalena waa idinla soo wadaagi doona. I think madaxweynaha ujeedadiisu waxay ahayd wadankeena waxaa ka jira dagaal diimeed. Waan ognahay dagaal diimeeda ka jiro meel walba. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo isdagaalaya oo haddana muslim ah. Dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaaladii Shabaab, waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin dagaal diimeed. Marka madaxweynaha ujeedadiisu ani waxay lahayd inay sidaasi tahay, laakiin dadku ay si kale u fahmeen. Marka haddii la yidhahdo dee hadalka dhanka xunaa loo rogaa oo dhanka fiican yaan la eegin, waad dareemi kartaan baasha meesha ay ka xumaanayso ama ay dabcan ka qalmayso. Bal muuqaalkan kaleetan aan isla fiirino.
Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno. Dhegaysta.
The global crisis.
Global crisis.
Whatever is there.
Islaam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah, ayadaa qas iyo foodo ku ah. Siduu ictiqaadsan yahay kuwa madaxda sheegay. Aniga madaxweynaha iga dhihi maayo, ma dhihi karo, Ilaahay hortiisa yani kuma idaacin karo maanta. Inay fahamteen baan filaya. Waryaadhaheen, ma waxaynu ka youtuberka diintu aflagaadaynaya oo ka tiktokerka diintu aflagaadaynaya, kuwa madaxda sheegtana diinta aflagaadaynaya. Baarlamaanaadku waxay dhaheen annagaa sharci dejiyayaal ah. Qodobka 69aad dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala sharci dejinta waxaa iskale baarlamaanka. Ilaahayna wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiin. Waryaadhaheen, alaysa minkum rajulun rashiid? Oo kuwa madaxda kuwaa ka dhiganayno waxay ku tuugsanayaan, waxay caalamka ka dhaadhicinayaan say beriis u helo, ha si laynoo ilaaliyo, say dabaqyo u dhistaan bay caalamka waxay ka dhaadhicinayaan diinta Islaamka anagu kuma dhaqano, waa dibdhac bay caalamka ku tahay. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. In badan baan idinla hadlay, se waa waansabi doontaan gooran goortaan ahayn.
Dabcan ninka muuqaalkiisa aad aragteen waxaa lagu magacaabaa Daaci Mukhtaar. Maanta aan isma dhahaayo Daaci Mukhtaar ayaa maanta ka aqoon iyo diin badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anagoo aan ognahay Daaci Mukhtaar waxa uu yahay, meel uu janjeero iyo waxa uu yahay iyo meel lagu tiriya aan la aqoonin. Keliya waa nin iska qiiraysan, markuu social media imaadana weji cusub dadku la yimaada, markii banaankaas uu joogana dee aan ognahay muuqaalo kala duwan laga soo duubay uu weji cusub bulshada kula yimaado. Dee madaxweyne Xasan Maxamuud waa nin professor ah, doctor ah, maanta aqoon diiniyan iyo mid maadiyanna I think waa in ku filan Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey. Laakiin ninkan asaga hadalka kasoo dhex galo, dee waxaa laga rabaa muuqaal marka haddaa in yar ka dhagaysato oo aad rabto inta xun inaad dadka usoo gudbiso, Markaas xumaan ayay wax dhan kula noqon. Laakiin haddaad muuqaalka dhuuxdo oo aad fahanto, inaad wax badan fahmi karto oo ulajeedada sheekada aad fahmi karto. Maanta Daaci Mukhtaar luqadda Ingiriishka meel uu ku barto maanta ma naqaano cidda u fasirtay. Haddii dee uu asaga u fasiran lahaa ama uu fahmi lahaa, maanta Daaci Mukhtaar waxbuu markaas noole bulshada oo la hor imaan lahaa, laakiin dad ayaa si qaldan ugu turjumay oo u fasiray. Marka adigu daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka.